Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah oo mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa dee sheeko cabsiya. Dadka qaar ka mid waxay jecel yihiin sheekooyinka cabsida, qaar jacaylka, qaar aargoosiga, qaar sheekooyinka wax la dulmiyayo, qofka intuu wax dulmiyo adduunyada ciqaabta ku maraya, dulmiga dhibkiisa uu kasoo baxayo, saxaraha, qofba wax, qof kasta dooqiisa marka waa inuu meesha ka helaa. Maalin kasta group dadka kamida waa inaynu qancinaa. Tani waa mid kamida marka sheekooyinkii cabsida, jinni maa jinni, wax kale, wax kastoo laysku daray, ruuxaan reer aakharaad xataa ku daray. Reer aakharaad ma jiro, laakiin qofka hadduu dhinto aakharo tago bas, qiyaamaha inta ka horeysa inuu qabriga kasoo baxa waa mustaxiil. Wax reer aakharaad la dhaa ma jiro, laakiin jinkaa jiro oo caadiya. Ilaahay sharkooda ha inaga badbaadiye kuwa xun ee sharka leh.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Sheekadan wadamadan Carabta mid ka mid ee ka dhacday, Diima iyo Nabiil wiil la dhahda bayna ku saabsan tahay. Diima ayaa haddaba soo warisay sheekada. Diima waxay kasoo jeeday qoys waxoogaa iska danyara. Qoyskaas waxaa soo korisay hooyo. Ciyaalka aabahood iyo hooyadood, yani hooyad aabihii inuu dhintay iyo in hooyada kala tegay, inuu hooyada ilmaha kaga tegay si fiican Diima umay caddayn, laakiin waxay tiri waxaana soo korisay hooyadayo. Hooyadii si fiican bay ilmaha usoo korisay, waxbay barteen. Diima ciyaalkii u weyneyd, sharikad bay ka shaqayn jirtay oo shaqaale ka noqotay markay kasoo qalin jabisay jaamacadda. Sharikadii muddo markay ka shaqaynaysay, sanad iyo wax la jiraabaa, sharikaddu waxay go'aansatay marka waa la ballaariyey, shaqaalo badan in la keeno oo shaqaalo kale lagu soo kordhiyaa la go'aansaday. Shaqaalihii imaanayay marka Nabiil wiilka la yidhahda ka mid ahaa ee shaqaalaha cusub ahaa. Nabiil markuu sidaa sharikadda u yimid, waxay isbarteen gabadhan la yidhaahdo Diima. Markay isbarteen, muddo isyaqaaneen, dee isbarashadoodii wada shaqayn iyo inay isfahmeen, laba qofoo intay markiiba isfahmeen isla jaan qaadi kara ay noqdeen kasakow, waxaa usii dheeraaday xidhiidh iyo sheeko iyo haasaawiyo jacayl. Kadibna waxay ku heshiiyeen guur. Gabadhi reerkoodiibu ka doontay, muddo yar bay isku doonanaayeen oo hal meel ka wada shaqaynayeen. Kadibna sidaas bay isku guursadeen oo guri ku degeen. Markii arooskii uu dhammaaday, meel baa arooska lagu dhigtaa ama hotel ama meel la dhisay oo meelaha loogu talagalay in xafladaha lagu qabsada ah oo guriga dee guriga la degaya ka baxsan. Deedna lamaanuhu ama hotel bay degaan ku toddoba baxaan, kadib bay gurigooda aadaan, ama meesha hoolka xafladda arooska ka socoto markay kasoo tagaan bay dee toos waxay u aadaan gurigooda. Waxaa dhacday marka gabadhan la dhahdo Diima markay iyo ninkii kasoo tageen xafladii meeshu ay ka socotay ee guriga ay yimaadeen, sidaa intuu gurigu u furay Nabiil uu guriga saas u galay, gabadhuna way daba socotay, ay guriga iridka uun kasii galaysay bay albaabka istaagtay. Waxay tiri marka maba socon karayaba, ma garanayo wax igu dhacay, ma socon karo, waxaan dareemayaa lugahaygu inay culays yihiin, miisaan yacni aniga miisaankaygaba 10 jibaar ka culus labada lugood inuu iga saaran yahay baan dareemayaa, saas lugaha xataa uma dhaqaajin karo. Wuu qoslay marka Nabiil, wuxuu yidhi haa, sheekadii musalsalada Turkigaad ii keentay miyaa? Waxaad rabtaa inaan ku qaado oon iridka intaan kaa qaado aan guriga gudaha ku geeyo? Diima waxay tiri may, wallahi ma kaftamayo, ma kaftamayo, ma dhaqaaqi karayo. Laakiin isagu wuxuu u malaynayay inay kaftamayso. Wuxuu yidhi haye, dhib male. Wuu yimid, wuu soo qaaday. Marka wuxuu kasoo qaaday iridkii ilaa qolka fadhigu keeno, kuraastii fadhiga ayuu ku fadhiisiyey. Wuxuu haye, intaasun baad rabtay, dee waan kusoo qaaday, waa kana. Gabadhii marka waxay tiri waxaan dareemay inuu neeftuba igu xidhmayso, cunaha in la hayoo kale, neeftii baaba igu yaraatay, waan dhididay aniga dhan. Waxay tiri xaalad nooc kale ahaan galay. Waxaan marka adu waad kaftamaysaa waad iska qoslaysaa, sheekadan kaftan kaftan iyo qosol bay kula tahay, laakiin waa iga dhab, wallahi lugahayga saa uma dhaqaajin karo. Midda kale naqaskaa igu dhegaya, ma neefsan karayo, waxbaa iga siiya, naqasku inuu igu dhegayaan dareemaya, albaabada fur, balakoomada fur, daaqadaha fur, biyo ii keen, naqasku inuu igu dhegayaan dareemayaay. Ninka marka wuxuu arkay inayna gabadhu kaftamaynin, wuxuu istaji, shaydaanka iska naar, waa iska caadi, waa habeenkii iskugu keen horeysay, waxaa laga yaabaa gurigan aad timidiyo qofkan yacni caawa ay kuugu horeyso gurigan cidlada he, halka qof iyo adoo aad isla soo galaysaan, waxan inaad ka naxsan tahay. Marka waa iska caadi, waayo gabdhahu way naxaan habeenka arooska, naxdin iyo cabsi iyo xaalad kalay galaan. Gabadhi waxay tiri marka markaan arkay inuu wax weyn iga qaldan yahay baan kuri hooyaday ii wac, xaaladaydu waxbaa si ka inaan dhimanayaan u malaynaya, naqaskaaba igu sii dhegaye, hooyaday ii wac. Maya, miyaad waalantay? Hooyo xilligan ala soo lugeyni. Maya, hooyaday ii wac.
Hooyadii aan arka umun bale, ugu yaraan waan dhimanayaa, sababtoo naqaskaa igu sii dhegaya. Waxaan dareemaya wax aanan arkayn inuu cunaha ihayu naqaska igu dhajinayo. Ninkii Nabiilaha gabadha hooyadeed buu wacay. Hooyadii way timid. Gabadhii markay saa ugu timid waxay tihi, "Haye, maxaa kugu dhacay? Khayr?" Waxay tihi, "Lugahayga horta ma dhaqaajin karayo, oo luguhu waxay yihiin culays, saan hal lug uma qaadi karo, far xataa saan uma dhaqaajin karo, labada lugood maba dhaqaajin karaba, kaana inay igu oolin ani ay ruux kale ku yaalaan. Naqaskaa igu dhegaya, waan dhididayaa, waxaan dareemayaa inay hawadu aan qaadanayo igu yaraanayso, cidhiidhi, meel aad cidhiidhi u oo bilaa oxygen in la igu xidhay oo kale." Hooyadii marka banaankay usoo baxday, waxay fiirisay albaabka, dacsadii albaabka taalay bay kor u qaaday, waxay istaagtay banaanka, saane albaabka u fiirfiirisay, gudahay ka fiirisay, banaankay ka fiirisay. Nabiil wuxuu yiri, "Haye, khayr, maxaad albaabka ka fiirinaysaa? Albaabku waa caadi, anaa soo furay, caadi buu ahaa, wuu xidhnaa, kadibna anaa soo furay." Maya, waxay tiri, "Waxaan u malaynayaa gabadha, ma garanay, sixir miyaa meelahan la idiin dhigay, jinni meelahan taagan miyaa idin soo raacayo, idin dardaray, gabadha dardaray, ma garanay waxbaas. Waxaa laga yaabaa meelaha inaa sixir iyo wax la idinku qariyo." Albaabkiibay gudaha iyo banaanka iyo hareeraha iyo dacsadii dhulka taalay maamada fiirfiirisay. Cabaar bayna la joogtay, gabadha caadi bay noqotay. Marka si caadi inay u neefsan kartay dareentay oo istaagi karto. Hooyadii way iska tagtay. Sidiibay gabadhii iyo wiilkii ay gurigoodii ku deganaayeen, gabadhii caadi ku noqotay. Laakiin kow guriga markay saa usoo gashay, xaalad nooc kale abay gashay. Cabaar kadib muddo gabadhii way shaqaysaa marka, wiilkuna wuu shaqeeyaa. Subaxii way isla shaqo tagaan, galabkiina way isla soo ruuxaan. Galabkii marka lasoo ruuxayo, waxaa laga yaabaa inay gabadha kasoo hor ruuxdo, ama mararka qaar isagu hadduu meelaha aado ama asxaabtiisa uu raaco ama magaalada uu aado ama shirkadda uu ku yaro dahay, iyadoo shaqadeeda markay saa u dhamaystay, xilliga rawxaadda la gaadho, si degdegay waxay u iman jirtay guriga, si gurigeeda dee hawl iyo wax hadday ka qabanaysa ay uga sii qabato. Muddo markay reer leeyihiin marka ilaa 5 bilooda oo si caadiya marka ay u wada dhaqmayaan oo si caadiya u joogaan, oo gabadhan habeenkii koowaad ee arooska culayskii lugaha ka haystay iyo inuu naqasku ku dhegayay marka laga reebo, wax kaloo mushkilada aanay arag, iyadii ninkeedu ay isku fiican yihiin, dhib iyo midna aanay jirin. Baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, gabadha waxay go'aansatay inay shaqada xilli hore kasoo tagto. Waxay dareemaysay culays iyo caajis. Shaqada xilli barqa ah kasoo tagtay. Waxay tiri marka maalinnimadaa ay shaqada kasoo tegayso, qadada way usii diyaarsaneed, oo dhowrkii beriba hal mar bay cunto fiican intay samayso, maadaama qof shaqaynaya ay tahay, bay waxay gelin jirtay fridgeka. Markaasi ilaa 3 beri ilaa 4 beri bay cuntadaa isticmaalayaan. Dhowr beri kadib haddana cunto kala karinay. Cuntada marka way diyaarsanayd. Waxay samaysay marka way iska seexatay guriga markay timid, maadaama yaro caajis dareemaysay. Gurigay timid, way iska seexatay. Markaan seexday, waxay tiraan, cabaar hurday baa waxa yimiday Nabiil, wuu ii toosiyey. Marka goor uu yimid iyo albaabka goor iska soo furay waxaa ma maqlaynini. Anigoo iska hurda baan arkay Nabiil oo halkan sariirta jambigeeda taagan oo saas garabka iiga dhardharbaaxayo, ila kac kacdiima, waan qadaynaynaaye, haddaan shaqada ka imid, baahi baa i haysee, kaalay cunto iyo wax inoo diyaari. Waan soo kacay, waxay tiri, cuntadii baan diyaariyey. Cuntadii markaan miiska ku diyaariyey baan isagiina u yeedhay, wuu soo fadhiistay, waan isla qadaynay. Markaan qadaynay kadib waan soo baxnay haddana. Waxay tiri, waxaan dareemaya marka aan hurdo inay hayso weli oon hurdadii ka dhargin. Kabacdi waxaan anigu waan seexanay, isagu xataa wuxuu yidhi waan seexanaya. Waan soo kacnay meeshii miiskii cuntadan kasoo kacnay, qolkaan soo galnay, waan seexanay. Saas qolka markaan usoo galayayba aan sariirta ugu seexday, waxay tiri waan sii gamay, anigu waan seexday. Taleefankaygii oo halkaasoo kala saaran marka sariirta koobadiinkeeda baa waxay tiri soo dhacay. Taleefankaygu inuu dhacayo waan maqlayaa marka, laakiin wuxuu ila yahay meel fog inuu taleefanku ka dhacayo oo kale. Halkan agtayduu yaallaa, saan wadaan u laaco waan gaadhayaa, laakiin waxay iila muuqataa taleefanku meel fog inuu ka dhacayo. Waan marka waxaan isleeyahay kac, toos, taleefanka qabo, laakiin hurdo iga tan weyn baa i saaran. Ugu dambayn taleefankii baan soo qabtay. Marka saan haddaan taleefankii u qabto aan idhi hallow, waxaaba ila hadlayaba oo taleefanka ku jira ninkii ahaa Nabiil. Wuxuu yidhi marka, anigu waan maanta ma imaanayo qadada, maanta dhan baan kusoo wacayay, taleefanka waad iga qaban weyday. Waxaan rabay inaan ku idhaahdo ha isugina, iska qadeeye, mid asxaabteyda ka mid aan raacay oon la soo qadaynayaa maanta. Aniga waxay tiri waxaan idhi, maxaad ku hadlaysaa? Soo inagii qadaynay, saaxiibkaad ka sheekeynaysay, waxaad ka hadlaysid waa maxay? Hurdaa marka waxay tiri hayso, indhahaba si fiican uma kala furinba, anoo indhaha malaha ilna isku haya ilna kala furay baan la hadlaya. Waxaan ku soo inagii qadaynay, soo adigii yimiday, soo adigii itoosiyey igu yidhi qadiyi wax inoo diyaari. Wuxuu yidhi, haa, waad qarweysaa hadda, waan ku ogahay, waad riyoonaysaa malahe, miyaad hurudaa? Weli maad qadaynin? Markaad fasaxa qaadanaysa tegaysa lahayd sibaan caajis u diramaya, gurigaa tagtay, waad seexatay, ilaa hadda waad hurdi baan u malinayaa. Kac oo qadeeye, anuu asxaabteydan lasoo qadaynaya maanta, kuma sugaye. Aniga waxay tiri markaan ha ereygaa maqlay, caadi baan u fadhiistay dee, indhihii waan kala furay, taleefankan saas u fiiriyey, mise nambarka wallaahi waa nambarkii Nabiil weeyaan. Saanaan sariirta u fiiriyey marka geeskeedii, Nabiil waa kana halkan uu jiifaa.
Sariirta jambigayga buu jiifaa, ani agtayda waa kan halkan uu hurdaa. Qofka ila hadlaya codkiisu waa codkiisii, nambarka haddaan fiirin waa nambarkii Nabiil. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Nabiil badanaa marka waa meeqa ruux? Ruuxan taleefonka ku dhex jira waa Nabiil, codkiisii weeyaan, nambarkuna waa nambarkiisii, haddana waa kan meesha jiifa. Aniga waxay tii marka taleefonkiisi deg degaan u jaray, ileen waan ujeedaa qofkan ila hadlay inuu Nabiil yahay, waana nambarkiisii, codkuna waa codkiisii. Haye, ruuxan meesha jiifana waa isagii, ruuxii meesha jiifay baan marka waxay tiri ku qayliyoon ku uri: "Maxaa tahay? Nabiil waa kan ila hadlaya, khadka ku jira, igule iska qadee, ma imanayo, waa kan, waa isagii, nambarkiisii buu iga soo wacaya, adigu maxaa tahay?" Ruuxii ag jiifay waxay tiri wuu kacay, wuu fadhiistay, saasuu iisoo fiiriyey, wuu dhoola cadeeyey, wuxuu yidhi: "Dee waxaan ahay Nabiil, odaygaagii. Diima, maxaa kugu dhacay? Miyaad soo waalatay? Yaa tahay? Maxay tahay? Soo Nabiil miihid? Anugu odaygaagii baan." Ma tihid Nabiil, waa ka isoo wacaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adigu maxaa tahay? Nabiil waa meeqa qof? Maanaa waalan? Waxay tiri inaan riyoonayo, inaan waalahay, inaan soo jeedaa baan kala garan waayeyba. Waxay tiri marka qofkii markii hore si yaroo wuxuu iisoo fiirinaya caadi oo dhoola cadaynayo, wuxuu ilahaa: "Dee waxaan ahay Nabiil, yaa tahay? Maxay tahay? Waxaan ahay dee ninkaagii." Markii dambe waxay tiri intuu xanaaqay oo indhihiisii guduud noqdeen, saas anoo u eegayo, kalarka wejigiisuna bedelmayba, uu nooc kala noqday. Markaas intuu qayliyey wuxuu waxaan ahay odaygaagii, odaygaagii baan ahay, waxaan ahay odaygaagii Nabiil, yaa tahay? Maxaad ii leedahay? Naxdin darteed qofka markuu kalarkiisa inuu isbedelaan arkay anigu waxay tiri marka sariirtii baan ka dhacayba, waan qayliyey, sariirtii baan ka dhacay, waxaan ku dhacay dhulka. Dhulka markaan ku dhacay, khalaas, waxay tiri waaban suuxayba, wax kooma galay oo kalaa noqday. Qofkan inuu qaylinayo waan ujeedaa, uu igu soo celcelinayo hadalka, hadalkiisa uu saa'id igu soo noqnoqonayo, laakiin anigu sida qof kooma galay oo kale, qof hurdo saa'id ay haysoo kale, indhahaygu way isku sii xidhmeen, codkiisu siduu usii daciifay usii daciifay, qam, waaba seexday. Miyaan seexday, miyaan suuxay, ma kala garanayo. Xilli dambe oo inta saacadood ay suuxsanaa aanan garanayn baan soo baraarugay anoo sariirta jiifa oo halkaasoo kalena Nabiil uu taagan yahay qolka iridkiisa, hooyadayna sariirta agteeda ay fadhiday, sidaa timaha iigu taataabanayso. Indhahan kala furay, qolkii baan fiirfiiriyey, qolka waa qolkayga jiifka, waa sariirtaydii, qofkan madaxayga fadhiyana waa hooyaday, Nabiilna halkaasoo kale uu taagan yahay. Waxaan idhi marka anigii alxamdulilah, markaan arkay inay hooyaday ila joogto, hooyaday saan taan indhaha u kala furay, marka way dhoola cadaysay, way farxday. Waxay tiri: "Mabruuk, mabruuk, alla maanta waan faraxsanahay Diima, farxad baan dareemayaa." Haye, farxaddu maxay tahay? Anugu laakiin aad baan u cabsanaya, waayo arrin dee mucjiso ahaan la kulmay, Nabiiloo lix qof noqonayaan arkay. Marka wixii telefoonka ku jiray inuu Nabiil ahaa baan markaa u maleeyo, waxaan kale kalarkiisu isbedelayo uuna isagii ahayn. Waxay tiri marka: "Uur baad leedahay, mabruuk, dhakhtarad baan kuugu yeedhnay, waad xanuunsatay, dhakhtaradii baa hadda baxday. Dhakhtaradii marka waxay noo sheegtay, noo cadaysay inaad uur leedahay, waxaa rabnaa inaan kuu hambaliyo." Nabiil wuu soo dhaqaaqay, saanoo kale lugahayga usoo istaagay, saasuu u qabtay bay tiri marka lugahayga iyo jilbahayga. Wuxuu yihi: "Mabruuk, waxaad tahay hooyada adduunka ugu wanaagsan, waxaad noqon doontaa hooyo fiican, waxaad tahay hooyo qurux badan, maasha Allah, waalid baynu noqonaynaa mar dhow." Warka dadkani ay sheegayaan aniga igumaba socdoba, maba farxinba, sababtaa waxaan ka fikirayaa wixii aan arkay. Waxaan isleeyahay marka miyaad riyoonaysay? Ma laga yaabaa uurkan iyo waxaan la sheegaya dartii inaad la qarweysay? Wixii taleefonkii soo dhacayay muxuu ahaa? Wixii ma riyuu ahaa mise run buu ahaa? Talow miyaan qadeeyey? Maan kacay? Qofkii i kicinaya muxuu ahaa? Nabiil baa waxaan ku uri marka: "Guriga goormaa timid?" Wuxuu yiri: "Dee mar dhow baan imid, waan ku soo wacay, waxaan ku idhi iska qadee." Kadibna wuxuu yidhi hadalla aan fahmi waaya baad igula hadlaysa, waan qadaynay, soo inagii qadaynay, qofkii ila joogay yuu ahaa? Aniga waxay tiri waan soo booday, marka waan soo kacay, sababtoo markaan qadeeyey ee qofkii ilahaa kaalay oo aan qadaynayn, shaqadii baan ka imid oo baahi baa i haysay, kaale aan qadaynay. Aniga qofkaasi markaan qadaynayna hurdaa i haysay, ana hurdaysan baan soo kacay, cuntadii baan diyaariyey, waan cuntaynay, miiskaan kaga soo kacay weelashii iyo wax walba. Inaan riyoonayay iyo inaan soo jeedo iyo waxaan inaan anu iska sawirtay si aan u kala hubiyo, waan soo kacay, waxaan soo dul istaagay bay tiri marka miiskii, mise miiskii weelal baa yaala cunto lagu cunay. Marka ma keligay baa talo cuntada cunay? Wixii ila joogayuu ahaa? Miyaan riyoonay? Hooyaday iyo Nabiil way arkeen marka inuu wax iga qalday, waxay dhaheen: "Maxaa kugu dhacay?" Dee wixii aan arkay uma sheegi karo, inaan riyoonayay iyo aniga baaba kala garan la'aba inaan soo jeeday. Waxaan idhi: "Waxba, waxba, waxba, waxba iguma dhicin." Nabiil wuxuu yidhi marka waxaa la yidhi markay hooyadu ay uur yeelanaysa ilmaha ugu horeeya oo kale, xaaladeedu mararka qaar nooc nooc kale ay noqotaa, yacni waxbaa hormoonaad iyo waxbaa isbedelayo, laga yaabo marka markii aan kula hadlayay eed lahayd waa soo inagii qadaynay, soo adiga ila jooga, qofkii ila qadaynayay yuu ahaa, inaadaba cunto cun inaad riyoonaysay baa dhici karta ama aad iska qarweysay. Cajiib, hadda qofku markuu seexduu riyoodaaye.
Qof waxaan isiri bay tiri, aniga soo jeedo riyoonaya, xagee lagu arkay? Ani ma riyoonaynin. Talo wixii ila joogay muxuu ahaa? Sariirtii baan iskaga seexday. Hooyaday meeshana waxay ii gashay wacdi dee iyo waano: cuntooyinka noocaasaa fiican, cuntadaasaa ilmaha u fiican, waxyaalahaas iska ilaali, waxyaabahaas cun, markaad dharka xidhanayso dharkaasoo kale kabayaasha dhaadheer iyo waxaas iska ilaali, sidan samee, maxaa yeel. Meeshana waxay tiri iwaaninaysaa. Ninkii Nabiil ahaana uu faraxsan yahay: maxaan idiin soo sameeya? Cabitaan ma kuu soo shida? Hooy, shax ma kuu soo kariya? Hooy, maxaan keen? Wuu faraxsan yahay. Anu laa ma faraxsani walaa ma murugsani, waan yaabanahay, waan fikirayaa, wixii aan arkay baan ka fikirayaa. Ma run buu ahaa? Ma riyuu ahaa? Nabiil maba imanine, waa isoo wacay, wixii isoo wacay isagu ahaa, wixii agjiifay muxuu ahaa? Wixii kalarkiisu muxuu isu bedelay? Jinni miyuu ahaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidii baan iskaga joogay bay tiri muddo 2 maalin kadib baan xilli habeen marka oon weli aan cabsanayo uun, laakiin wixii aanan arag weli mar dambe aanan arkin, oo guriga markaan keligay joogo aan baqayo, oo guriga fiirfiirinayo, oon wax eeg eegayo, oon isleeyahay Nabiil wuu maqan yahay, shaqaduu ku maqan yahay, arrimo haddana wax kale kuu yimaadaa Nabiilkii u eg. Wixii maalinkii talo muxuu ahaa? Wixii ma laga yaabaa inuu kugu soo noqdo? Wixii baa ani maskaxda igaga jiro weli. Xilli habeenaa seexday, waxaan dareemay bay tiri marka qof sariirta madaxeeda fadhiya oo codkiisa uun aan maqlayo dee oo aanan arkaynin, oo igu le: "Waxaan kugu leeyahay xaq, soo ma ogid? Ani waxaan kugu leeyahay xaq, soo ma ogid?" Xaqu muxuu ahaa? Indhahan saas u kala furo, waxaan isiri bay tiri, fiiri waxaan kula hadlaye, qof yacni intuu saan iigu soo dhawaaday meeshan oo kale madaxayga afkiisa ku hayo ila hadlaya. Saanaan u fiiriyey intaan indhaha kala furay, sariirta madaxeeda xuma joogo, geeskana saas u fiiriyey. Waxaan arkay bay tiri marka Nabiilo halkan oo kale jiifo, soo jeedo oona weli gam'in, oo saan ani iisoo fiirinayo, dhoola cadaynaya. Saas markaan u fiiriyey, waxay tiri wuu dhoola cadeeyey. Markuu saas u dhoola cadeeyey, wixii maalinkii baaba soo xasuustayba anigii. Markaas intaan saas u fiiriyey, si xanaaq laan ku uri: "Maxaad ku qoslaysaa? Maxaad ku qoslaysaa?" Markaasuu yidhi: "Bismillaah, isdeji, maxaa baad soo fiirisay dee? Anigu waan kuu dhoola cadeeyey, kuma dhoola cadayn karo aniga." Waxaan isiri bay tiri, waxaan ma Nabiilkii runta ahaaba ku khayaaliya miya? Wixii maalinkii miya? Mid riyoonaysa, miyad soo jeeda? Waxaan idhi: "May, anu qolkan ma rabo inaan seexdo." Gurigu waa dhowr qol, qol kale oo qol martida iyo dadkaas hadday yacni dad yimaadaan loogu talagalay inay degaan, qolkaas martidaan aadaya anigu. Maxaa dhacay? Shaydaanka iska naar, iska jiif qolkaaga. May, maya, maya, waaban kaa shakiyeyba markaan kusoo eegay. Maxaad la qoslaysay? Waxbay raali noqo dee, waad soo fiirisay, anna waan kuu dhoola cadeeyey uun, waan soo jeeday, weli ma gam'in. May, ma seexanayo qolkan. Qolka martidaad seexanaysa? Haye, waayo, ord seexo qolka martida. Waxay tii waan soo guuray anigii, qolka martidaan aaday. Saantaan albaabka usoo galay, waan xidhay, furaan ku rogay. Mar labaad baan furahi ku rogay, waan hubiyey albaabka inaan xidho, laba jeer furaha ku rogay. Qolka marka daaqad buu leeyahay, daaqadda waxaaba taagan Nabiil oo saan usii jeedo fiirinaya dhinacaya daaqadda eegayo, saan usii jeedo dhabarkiisa unbaan arkaya. Qolka markaan soo galay keligay buu albaabka soo anigii xidhay, laba jeer hubiyey. Saantaan albaabka intaan uga soo jeedsan aan qofkan u arkay baan bay tiri: "Maxaa tahay? Maxaa tahay? Xageed qolka kusoo gashay? Soo anigii qolka jiifka kaaga soo tegay, maxaad iiga soo daba dootay? Goor baan midda kale qolka soo gashay?" Saanuu iisoo fiiriyey, waxay tiri waa Nabiil oo dhoola cadaynaya, laakiin qofka wejigiisa saas markaan u fiiriya Nabiil weeyaan, waa wejigiisii, wuu dhoola cadaynaya, waa dhoola cadayntiisii, laakiin indhihiisu waa guduud, guduudka heerka indhihiisu ay guduudan yihiin. Saas markaan qofka u eego waxaan u malaynayaa indhahan inay ani indhahayga kor saaran yihiin. Waan qayliyey bay tiri marka Diima, aad baan u qayliyey. Markaan qaylinayaba waxaan dareemaya waxaan inuu igu soo socdo, ani uu iisoo dhawaanayo, uu iisoo dhawaanayo. Waan qayliyey, dhulkaan ku dhacay, weli waan qaylinayaa. Albaabka dhinaciisa baan u cararay, dhulkaan ku dhacay, albaabkan saas ugu tiirsado, dhabarkaygu ku tiirsan yahay, waana qaylinaya, wixiina saanu iigu soo socdaa ruuxii Nabiil u eka. Nabiilka caadiga ah ee runta ahaa qayladayda intuu maqlo qolka jiifka kasoo cararay buu albaabkii tumaya. Wuxuu leeyahay: "Diima, maxaa kugu dhacay? Diima, albaabka fur." Albaabkiina waan xidho, waan qoflay. "Maxaa kugu dhacay? Albaabka fur, albaabka fur." Dhinacna waxaa ka qaylinaya Nabiilo, albaabkiibuu tumaya, wuxuu leeyahay: "Albaabka iga fur." Dhinacna waxaa igaga soo socday wixii kale, wuxuu leeyahay: "Waxaan ahay odaygaagay, maxaad la qaylinaysaa? Maalinkii ugu horreysay gurigan lagu keenay habeenkaas anaa ku qaabilay, si fiican baan kuu soo dhaweeyey. Waxaan ahay odaygaagii, Nabiil baan ahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan adigii Nabiil waa inaad ku kala tagtaan oo aad iska furtaan Nabiil, haddii kale ma igama badbaadaysid. Midda kale, soo ma ogid ilmaha yara calooshaada ku jira inaan anigu dhalay? Anaa ilmaha yarkaa dhalay, anaa ilmaha aabihi." Waxaasuu leeyahay qofkii. Waxay tii marka waan maqlayaa hadalkiisa, saanuu ii kor taagan yahay, laakiin hadalkiisa waxaan u maqlayaa si damuum, si ood u malayso qof meel fog ka hadlaya. Nabiil banaankuu taagan yahay, albaabkuu garaacaya, qayladiisa iyo albaabkan uu garaacaya waan maqlaa, sida isagana albaabkan la garaacaya iyo qayladiisu wax fog si daciifay igu soo gaadhayaan. Ninkii siduu albaabka mar halkaasoo kale intuu u istaago laag ugu dhufanayay, marna gadaal intuu ugu baxo uu garabka ugu dhufanayay, uu la rafanayay, albaabkii wuu jabiyey. Albaabka markuu jabinayay, waxay tiri anigu marka ma ogeyne, waan sidaan albaabka garaaciisana dee si daciifa aan u maqlay, Qofkan ilaa ilmahan calooshaada ku jira anaa dhalay, waxaan ahay odaygaagii, waxaan kugu leeyahay xaq, anaa ninkaagiiyo, ma ogoli qof kale inuu ila kaa wadaago. Waxaa siduu u lahaa waan suuxay. Nabiil wuu isoo qaaday, wuxuu i keenay bay marka qolkii jiifka. Xilli dambaan soo baraarugay anoo qolkii jiifka jiifo, Nabiilna uu agtayda fadhiyo, saan ii eegayo. Wuxuu yidhi marka, maxaa kugu dhacay? Maxaad la qayliday? Qolka maxaad ku aragtay? Albaabka maxaad usoo xidhatay? Albaabka maxaad u furi weyday? Albaabka sidaan u garaacay u garaacay adoo suuxsan baan meesha kaa soo qaaday. Maxaa kugu dhacay? Maxaad aragtay? Waxaan ku yiri, waxaan kuu sheegaa, waan ku baryaya, iska kayfur, gurigaagana ma rabo, adigana kuma rabo, noloshaada dhan inaan ka fogaadaan rabaa. Wuxuu yidhi, shaydaanka iska naar, maxaa kugu dhacay? Waan maqli jiray hooyadu markay uur yeelato ilmaha ugu horeeya inay isbedesho, xaaladeedu isbedesho, qaar ay dabeecad xumaadaan, ay dabeecadu ka tagto, qaar ay gurigooda nacaan, kuwa qaar ay ninkooda nacaan. Laakiin adig waxaaga waa siyaado, waad qaylinaysaa, mar waad suuxaysaa, mar waxyaala aan la garanayn baad ka sheekaynaysaa. Marka waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo oon ku idhahdo, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Maxaad aragtay? Maxaad la qaylinaysa? Maxaad la suuxday? Waxaasoo dhan waxba kaama gelin baan ku yiri bay tiraan. Wax kaa galay ma jiro. Asxaan ma ii samaynaysaa aniga? Keliya waxaan doonayaa inaad furtida, iska kay fur. Wuxuu yiri, maya, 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 shaydaanka iska naar, bismillahi raxmaan raxiim. Subaxii waagu markuu baryo, hooyaday buu ii wacay. Hooyaday buu, gabadha waxbaa ku dhacay, waxbaa ka qaldan, wax ku dhacay ma garanaye, balkaale u imow. Hooyaday baa ii timid. Hooyadee mar walba maxay leedahay uun? Uur markay hooyadu yeelanayso xaaladeedu way isbedeshaa, maxaybaa sida noqdaa, waxbaa inta ka baxaa, cuntooyinkaas waa inay cunto, hurdo ku fiican ha hesho, hurdo ku filan yani oo hurdo fiicana waa inay hesho. Meeshanay waane iyo uur iyo maa uur iyo waxaanan fahmayn bay ka sheekaynaysaa. Dee uur lama xanuunsanay anigu, waxay tiri, ruuxaama guriga igula noole, waxaan isle waxaan dadka u sheegtay cidna kuma aaminaysa, cidna uma sheegin. Nabiil markaan waxaan go'aan ku gaadhay inaan iska furan, gurigiisana iskaga tago. Markuu saas u yimaadaba waxaan dhahaa iska kayf. Shaqadii fasax baan kasoo qaatay bay horta, sababta habeenkiiba si fiican uma seexanayo, riyo, balaayo, wax geesale, wax indho gudguduudan, wax igu soo socda, wax ila ilmaha calooshaada ku jira anaa leh, anaa odaygaagiya, anaa xaq kugu leh, aan ma doonayo qof inuu ila kaa wadaago. Waxaasaan ku riyoonaya. Waxay tiri, caawa dhan markaan hurdo waan sheekaynayaa, waxbaan la hadlayaa. Nabiil intuu yaabo itoosinaya, markaasuu le, kackac diima, maxaa kugu dhacay? Markaan kaceen caadi usoo baraarugeen soo fadhiisto baan waxaan leeyahay, maxaa igu dhacay? Yaa baaseed la hadlaysay? Ma garanayo. Maan hadlay? Waad hadlaysay, maxaan sheegayay? Wuxuu waxaana fahmayn baad sheegaysay. Dee hadal aan la fahmayn, wax iska qarow ah oo sida qof qarqarayo oo kale, waxay baa sida qof aad u cabsanayo oo kale baad u hadlaysay, adoo gargariirayaad hadlaysay. Waxaad sheegaysay marka ma fahmayo, laakiin waad hadlaysay. Mar waan sasi oo waan qaylini. Waxaan ku yidhi marka saskan iyo qayladan iyo naxdintan iyo waxaan dhan adiga markaan kuu imid bay igu bilowdeen. Ilmaha calooshaada ku jiran, calooshayda ku jirana ma rabo, adigana kuma doonayo. Keliya waxaan rabaa inaa noloshayda aad ka baxdidba. Maalmihii hore waxay tii wuu ii dulqaadanayay, wuu samrayay, wuxuu lahaa shaydaanka iska naar, waxaan waa hooyanimadaa kugu cusub, caadi baad noqon doontaa dhowr bilood kadib. Laakiin markii dambe wuxuu bilaabay inuu guriga uu imaan waayo, markuu guriga yimaado inuuna ila hadlo, inuu qol kale iska galo. Uu yacni mar walba hadduu ila hadlo dee muran iyo buuq baa noo bilaabanaya. Ifur, ifur baan leeyahay markaan arkaba, isagana inuu ifuro ma rabo, wuxuu leeyahay isdeji. Markii dambe wuxuu bilaabay marka inuu guriga uu ka maqnaado, hameen hameen inuu fariin ii soo diro oo igu yidhahdo, anu caawa guriga hooyadii baan iska soo seexanayaa, ma imanayo, ama keligaa seexo ama orada guriga hooyadaa adna aad. Marmarka qaar inuu igu yidhaahdo, ma ku kaxeeyo guriga hooyadaa, ma ku geeyaa, aad iska soo joogto isbuuc, dhowr iyo toban beri si aad usoo nasato. Ana waxaan leeyahay inaan soo nasto ma rabo, inaan soo nasta ma rabo, ma xanuunsani, meela la igama hayo, adaanan ku doonin, adiga iska kayfur. Markaa sidaas idhaahdo wuu i fiirinaya, wuu iska baxaya. Marka maalin buu warqad iisoo qoray, fariin uu iigu soo diray WhatsAppka. Wuxuu yidhi, anigu caawa xilli galab ah ma imanayo guriga, qadana ma soo doonan, waa suu saaka ku baxay. Waxaan doonayaa inaan iska qaday, haddaad isugayso ilaa hadda aada qadaynin. Waxaan rabaa inaan caawa aan hooyadii gurigeedan aadayaan soo seexanaya, adiguna ama guriga hooyadaa aad ama keligaa haddaad doonto guriga seexo, laakiin ma imanayo, ogow. Fariintii markaan saas u akhriyay waxay tiri, waan farxay anigu. Maqnow haddaad rabtid baan iri bay tiri, iska maqnow haddaad rabtid, ha imanin. Qolkayga jiifka balakoonkiisaan taagnaa bay tiri. Marka anigu oon taleefonka ku isticmaalayo fariintu iigu soo dhacaysa. Fariintii anoo akhrinay waxay tiri, keligay isla hadlay oo maqnow haddaad rabtid ha imaanin, wejigaagaaba nacay, haba imaanin gurigee. Baan waxaan shanqadh ka dhex maqlay qolka jiifka, wax shanqadhaya. Saanaan waxay tiri balakoonka uga soo istaagay iridkiisii, waxaan arkay bay tiri ninka Nabilaha sariirta korkeeda ku fadhiya. Yaa ilaahi rab alcaalamiin, qofkii hadda fariinta iisoo qorayay muxuu ahaa marka ay lahaa ma imanayso kan jooga? Aniga waxaan idhi bay tiri, Nabiil goormaad timid? Goormaad soo gashay? Waxay tiri wuu dhoola cadeeyey, saanu iisoo fiiray. Waan dareemay marka Nabiil inuu nahay waxaan wax kala yahay. Waan qayliyey marka, waan ku qayliyo, waxaan ku idhi, yaa tahay? Nabiil ma tihid. Nabiil hadduu fariin iisoo qorayay wuxuu igu yidhi ma imanayo, yaa tahay? Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabay marka Qur'aan inaan akhriyo.
Mucaawadateenkan afka saaray wixii. Waxay tiri dee meesha fadhiyay Ibliis buu ahaa malaha, maba ahaynba Nabiile. Intuu isbedelay wuu xanaaqay baan waxay tiri anuu ujeedo jirkiisii intuu isbedelay buu wuxuu igu yidhi, bay tiri, "Jooji waxaanaad akhriyaysid, jooji, wallaahi haddii kale waad ka shallaayi doontaa, jooji, wallaahi haddii kale waad ka shallaayi doontaa." Ma joojinin. Waxaan go'aansaday, bay tiri, marka inaan akhriyo Qur-aanka, ilaan waxaan waa fahmay markan inuu aniga shayaadiin idhibaysa ay tahay. Hooyadii hadday timaado ma arkayso, oo Nabiil ma arkayo, oo cid kaloo arkaysaa ma jirto. Waxani waa wax aniga keliya idhibaya. Qur-aankii sidaan u akhrinayo waxay tiri wixii waan waaye, wuu baaba'ay. Laakiin hal mar buu qolkii dab ka kacay. Qolkii aan ku jira, waxay tiri, dab baa ka kacay hal mar. Qolkii hadduu dab ka kacay, waxaan is iri, "Cararoo banaanka u bax, qolkii waa ka gubtay." Saan banaanka ugu bax markaan is iraado, waxay tiri, labada lugood inta la i qabto la isoo jiidan baa qolka la igu soo dhex tuurayaaba, qolkiina wuu gubanayaa. Waxaan isleeyahay bax, qolkii baa la igu soo tuuray. Waxay tiri albaabkiina wuu igu xidhmay. Markii dambe waan qayliyey. Markaan aad u qayliyey, waxaa furnaa albaabka balkoonka ee dariska. Waxay tiri qayladayda maqlay, gurigii dhanaana wuu gubtay. Dee dab ka kacay qolka jiifka, gurigii dhanaa gaari doona. Markaan qayliyey, dadka dariska waxay arkeen meeshan laga qaylinayo inuu dab ka kacay gurigii oo qofna uu ku dhex jiro uu qaylinayo. Dad baa waxay soo jebiyeen, bay tiri, marka guriga albaabkiisii kore ee laga soo gelayay. Qaar waxay soo qaadeen salaamo, qolkan jiifka balakoonkiisa furan bay qayladeedu si toos uga soo baxaysa. Waxay tiri halkan intay dad soo istaageen bay waxay leeyihin jaranjartan soo kor adu. Dad fara badan, waxay tiri, dariskaa dabdamisku intuuna imaanin ka hor baa waxay ii soo galeen gurigii oo i caawiyo, guriga iga soo saaray. Gurigiina wuu holcay, tan iyo cirib wuu gubtay, meesha ugu sarreysa ilaa meesha ugu hooseysa. Ninkii Nabiilaha waa la wacay, dabdamis baa la wacay. Isagoo dabdamis intii la wacay gurigii la daminayo Nabiil yimid, gurigii wuu gubtay iyo wixii yaalayba. Anigii laakiin alxamdulilah anoo qufacayo suuxi raba, laakiin aanan wax dab ihi soo gaadhin baa la ii yimid. Waxay tiri gurigii la iga soo saaray, isbitaal baa la igeeyey, waan fiicnaaday. Ninkii Nabiilaha wuxuu yidhi, "Haye, maxaa kugu dhacay? Dabku muxuu ahaa? Dabku xaguu ka kacay?" Qolka jiifkuu ka kacay. Baadhitaan la sameeyey, dabkii meeshuu ka kacay ilaa hadda sababtii uu u kacay cid ogaan karta male. Dabku dab kas loo shiday miyaa? Koronto miyuu ka kacay? Dab uunsi miyuu ka kacay? Cid lama fahmayo. Laakiin dab baa kacay, guriga dhan qabsaday, qolka jiifkuna ka kacay. Anigu waxaan idhi, bay tiri, marka ma garanayo, gurigii wuuba gubtay soo maaha, waa la hagaajinayaayo, gurigaasaan ku noqon doonaa haydhihin, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Waxaan rabaa guri kale inaan degno, ma rabo gurigaa inaan ku noqono. Laakiin markan waxaan aaminon iska dhaadhiciyay gurigii wuu gubtay, wixii inuu ku dhex gubtay oo Qur-aankii uu ku gubto, gubadkii dabkii iyo wixii iyo qiiqii iyo ololkii inuu raacayo, mar dambe aanan arkayn baan aaminsanahay. Markan waxoogaa niyad way ii yar degan tahay. Wuxuu yidhi, "Dhib male, marka waxba gurigan hagaajisan mayno, kuma noqon. Haddii la hagaajiyana waa la kareyn doonaa, guri kale aan degayna." Guriga marka gurigii marka la galay, waxaa lagu arkay markii la damiyey kadib, dee uu qaboobay, la soo galay, hal meel oo qolka jiifka ka mida, sariirta geeskeeda, sariirta qolka taala gees yar oo ka fayow oon gubaninba. Go-ii sariirta saarnaa, joodarigii, sariirtii hal dhinac bayba ka fayowdahayba, hal koono cidhif yar ah oo aad u malaysa yacni qof inuu meesha fadhiyey oo kale. Guriga dhan wuu gubtay, qolka dhan wuu gubtay, sariirtu way gubatay, kabadhkii wax kasta wuu gubtay, laakiin hal qayb oo sariirta ka mid oo sariirta geeskeeda ah ma gubanin. Go-ii sariirta saarnaa inbaa ka joogta, joodarigii inbaa ka jooga, sariirtiina inbaa ka joogta. Yacni guriga dhan ee gubtay, intan yaree badbaaday waxay noqotay mucjiso. Meeshan sababta ay u guban weyday. Anu waxaan rabay marka ma doonayo guriga inaan dib ugu soo noqono. Gurigii waan ka guurnay, guri kale aan degnay. Guri kale markaan degnay, noloshii caadi bay noo noqotay. Waxba ma arko, ma riyoodo, ma qarwo, si caadiyaan aan u noolaa. Markasta Qur-aan dhegeyso, Qur-aan ku seexo, Qur-aan guriga ku dhex dhegeyso. Cabsi baa igu jirtay, laakiin mana riyoonin, wixii Nabiil u ekaayeen arkayna ma arag. Waxaa la soo gaadhay marka waqtigii Diima ay dhali lahayd. Waxay tiri markaan fooshay isbitaal baa la igeeyey. Isbitaalka markaan tagnay, waxaa la ii sheegay inaan ku dhalayo qaliin oo si caadi aanan u dhalaynin. Qaliinkii si nabadgelyuhu iigu soo dhammaaday. Cunuga marka caloosha ay ku wada weysii ogaayeen wuxuu ahaa wiil, Haani bay u bixiyeen. Haani iyo isagoo nabad qabaa iyo hooyadii laga soo bixiyey qolkii. Waxaan kasoo baxnay, bay tiri, marka qaliinka iyo waxaan qolkii kale dee soo kabashadaa la igeeyey. Cunugeygii yaraabaa la ii keenay. Cunugii marka la ii keenay, sidaas dhakhtarka uu iigu dhiibay sidaa u fiiriyey baa waxaan arkay, bay tiri, bar yar oo madow oo halkaas laabta ah kaga taala cunugayga. Waa bar yariis ah. Bartii baan saas u fiiriyay, waxaan isiri, bay tiri, "Talo bartani maxay tahay?" Bartii anoo fiirinayo, indhaha ku haya, waxay isu bedeshayba sida muuqaalka caarcaaradoo kale. Waan fiiray, waxaan bartii soota isbedeshay, weynaatay. Bartii way weynaatay, way weynaatay, wax bura camala bay noqotayba oo cunuga saan ooga soo koreeyo jidhkiisa kor saaran. Waa dee daqiiqada gudahoose kamow ilmihii yaraa way haysaasaanaan, waxay tiri, u eegayaa.
Bartii way isbedeshay, way weynaatay, buro ahaan bay noqotay, caara caaray u ekaatay, way weynaatay, caara caara caadi oo ilmaha kor saaran camal bay noqotay. Anigii waxay tiri waan fiirinaya, waan naxsanay. Caara caaradii intay kasoo dhaqaaqdayba ilmihii yaraa kor saarnayd bay aniga waxay soo aaday, bay tiri, dhinacan iyo laabtayda. Saan aniga markay korkayga ugu soo degtayna si waxaan u dhiig baxay saa'id, waan qayliyey, bay tiri. Marka caara caara ilmahayga kor saaran, caara caaradii ilmahay kasoo tagtay anay isoo kor saarmatay, kadibna waan dhiig baxayaa, waan qayliyey, waan qayliyey. Waxay tiri markaan qaylinayay wixii mariyuu ahaa ma garanayo, saa'id baan u qayliyey, waan soo baraarugay. Marka waan soo fadhiistay, waxaa iskuul ka yimid marka kalkaaliyayaashii, hooyaday, ninkii ahaa Nabiil. Waxaa laygu isdeji, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Saa'id baan u dhiig baxayaa, ma aragtaan miyaa inaan dhiig baxayo? Waxaa la yidhi bismillah, isdeji, ma dhiig baxaysid, caadi baa tahay. Wax yar yacni qofka markii intuu qaliin galo uu qaliinka kasoo baxo buu yaro kala hadhadlaa, sibuu u qarqarwaa markuu koomada kasoo baxayo. Waxaa la yidhi waa daawadii lagugu suuxinayay ee waxyaalihii iyo takhdiirkii, waxa weeyaan saameyntoodii, side effectigiisii, ma dhiig baxaysid. Cunugeyga yar laabta wixii kaga socday muxuu ahaa? Wixii cunuga ku sawirnaa, caara caaradii cunuga laabta ka saarnayd cunugay kasoo duushay, aniga laabteydii ku degtay, kadib baan dhiig baxay. Caaro caaradu maxay ahayd? Cunugii baa waxay tiri lasoo qaado, la ii keenay. Marka waxaa la shaydaanka iska naar, isdeji, sug, cunugaagaa laguu keenayaa. Cunugayga yar waxay tiri waa cunug yaroo qurux badan, wuu iska hurdaa, caar caaro ma saarna laabtiisa, bar ma laha, waxba male, nadiif. Saan cunuga marka la iigu dhibay, waxay tiri calooshiisaan fiiriyey, laabtiisa barna male, waxba male, nadiif weeyaan, waa ilmo yaroo caadi oo caafimaadkiisu taam yahay oo iska hurda. Anigii marka waxaan idhi waan riyoonaya miya? Wixii riyo ahaa miya? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii mar hadduu riyo ahaa. Hooyadii waxay tiri marka maxaa riyo ahaa, maxaad aragtay? Dee waxaan arkay wax cunugayga laabtiisa ku socda oo ani ii imanayo, markaasaan dhiig baxayo, anoo si xun u dhiig baxayo sii dhimanayaan ku riyoonaya. Maya, waxay tiri maada dhiig bixina, dhakhtarkaagii baa gacanta kugu haya, mar walba ku fiirinaya, kalkaaliyayaal baa saas ku hor ordaya oo ku eegaya, maada dhiig bixin, ilmahaaga waxba kuma sawirna, shaydaanka iska naar. Aniga waxay tiri markasta waxaan isleeyahay marka seexo. Isbitaalkii intaan ku dhex jirayba marba waan gam'aa, waan soo baraarugaa. Markaan saas u gam'aba waxaan ku riyoonayaa dhakhtarkii iqalayayo halkan oo kale taagan oo saas cunug yar gacanta ugu haya oo diima, maasha Allah, fiiri cunug yaraad dhashay, waa cunug yaroo qurux badan. Saan gacmaha markaan u taageen israado cunuga soo qaado, ilmihii yaraa kalarkiisu wuxuuba noqonayaa cagaar, geesaha kasoo baxaya, ilka dhaadheer oo micii uu yeelanaya. Markaasuu ilaahay maama maama, isagoo dee aad u foolxun. Waan qaylinaya, waxaa tiri hurdadii baan kasoo boodaya. Hooyadii waxay ku tiri dhakhaatiirtii gabadhan maxaa ka qaldan? Way seexanaysaa, 2 daqiiqo kadib hurdadii kasoo boodaysaa. Waxay yidhahdeen waa iska dabiici, waxaan waa dawadii saameynteeda weeyaan. Isbitaalkii baan kasoo baxnay anigoo marra qarwaya, marra sasaya, marra yar gamayo, nooc nooc kala ah. Gurigii baa nimid, riyadii xumeed may iiga tagtaaba. Mar allaale markaan seexdo waxaan ku riyoonaya dhakhtarkii oo igu leh hoo cunugaaga fiiri, ilmaha yaree quruxda badan baad dhashay. Gacmaha saa kor markaan ugu taagan israado dhakhtarka aad ka qaadatay ilmaha, ilmihi yaraa kalarkiisu wuu isbedelayaa oo wuxuu noqonayaa wax aad u fool xunoon la eegi karin. Mararka qaar dhakhtarka kalarkiisa waxay tiri isbedelaya, wuxuu noqonayaa sida wax jeexjeexan, jidhkiisu uu jeexjeexan yahay oo maryihiisu jeexjeexan yihiin, oo markuu hadlayo afkiisa dab uu ka kacayo. Markaasaan soo boodaya, aan soo qaylinaya, aan soo baraarugayaa. Ninkii ahaa Nabiil wuxuu yidhi gabadhan intuu hooyaday u tagay wax weyn baa ka qaldan, gabadhan wax weyn baa kasi ah, mar kasta balaayo iyo waxaanan arkayn iyo waxaanan garanayn bay ku riyootaa, gabadhan quraansaar bay u baahan tahay. Diimo waxay tiri markaa xaaladaydii waxay noqotay xaalad aan deganayn markii aan umulay. Hooyaday waxay tiri markaa xaaladan oo kale dumarka markay umul yihiin way ku dhacdaa, inay qofku qarawdo, inay riyooto, inay waxyaabo ku riyooto, stress inuu iskaga dhaco, hadday rabto inay iska oydo say u joogto, wax aan la garanayn iyo waxyaalo kale inay ka fikirto. Waxay rabtaa marka in gabadhu markaasoo kale lala joogo, loo sheekeeyo, markasta la mashquuliyo, keligeed inayna ahaanin, si fiican inay u seexato, in la caawiyo habeenkii oo kale, ilmaha in lala hayo. Hooyada yacni waxay u malaynaysaa xaaladaha iska caadiga ee dhaca inaan ku suganahay. Ani xaalad kalaa ii dheer marka oo riyo ah. Wixii sidaan ugu riyoonayay, waxaan ku riyoonayaa maalmihii dambe wax aad u fool xun oo suuradiisa dee si aan wax aan ku suureeya aanan garanayn, qof bini aadana u eg, afar adin leh, yacni laba gacmood iyo laba lugood oo kale, dad qof bini aadana u eg, laakiin aad u fool xun oo indhihiisu ay gududayin. Indhihiisa markaan arko, waxay tiri dee wadnuhu inuu istaagaan ka baqaya cabsi darteed, oo igu odhanaya waan qaadanayaa cunugaaga, haddii kale waa inaad ogolaataa inaan anu ninkaaga ahay, haddii kale cunugaaga waan qaadanaya. Habeen walba waxay tiri cunug yaraa waa la qaataa.
Wixii oo ilmihii yaraa qaatay baan ku riyoonaya oo sii wataa. Markaasaan qaylinaya, hurdadii baan kasoo boodayaa, ilmihii yaraa baan fiirinaya, mise waaka wuu iska jiifaa. Ilmaha yaraa wuxuu ku jiraa xoolkii. Ilmihii baan fiirinaya, marka waan taataabanaya, waan toosinaya, bal inuu nool yahay, armuu dhintay, ruuxdiisii armuu qaatay. Maya, ilmihii yaraa waa caadi, wuu iska jiifaa, ma xanuunsana, lama qaadanin, wuu nool yahay, waa kana. Ninkii dee wuu yaabay oo wuxuu yiri, hurdo la-aan, rafaad, dhibaato, gabadhan wax weyn baa si kaa aakhirkeeda inay waalataan ka baqayaabuu ku yidhi hooyaday. Ugu dambayn gabadhan waa in meel la geeyaa, ha lagu dabiibo. Muddo 3 bilood ah baa sidaas waxay tiri marka iigu dhammaatay. Cunugayga yar maalin iyo habeen saasaan u fiirinaya, ishaan ku hayaa, in la iga qaataan ka cabsanay, ileen habeen walba ilmihii baa la iga qaadanaya oo riyo la igaga qaadanaya. Ilmihi yaraa xilli uu fiican yahay oo qurux badan yahay, aniga quraan saari waxba aan la eegeynin. Waxay tiri cunug yaraa maalin xanuunsaday, wuu qandhaday, qandha zaa'idaa qabatay. Aabihii baan wacay, ninkii Nabiil ahaa baan ku iri, imow, cunug yaraa aad buu u qandhaysan yahay. Wuu yimid. Hadduu yimid, saanaan cunug yaraa u fiirinay, wallahi wuu qandhaysan yahay, waa inaan isbitaal geynaa. Markaan waxay tiri cunug yaraa saan u haynan lahay, waa inaan isbitaal geynaa, dhar iyo waxbaan ka bebedelayno. Marka dhar baan u xidhnay si aan u qaadnan isbitaalka u geyna. Qandho waxaan haysay dee cunug yar zaa'id ah. Dharkii markaan u xidhaynaba waxaan aragnay cunugii yaraaye bar yaroo madow ay laabta kaga taalo, awal hore kuma ooli jirin. Anigii wadnaha ay kala go'ay dee naxdin. Markaasaan ku uri, Nabiilo, waxaan arkaya ma arkaysaa? Maxaad aragtay? Bismillaahi, cunug yar barta yare laabta kaga taala maxay tahay? Haa, wuxuu waan ujeedaa. Horta ma ujeedaa mise keligii baa ujeeda? Maya, wuxuu waan arkaa. Dee ilmaha yar bar kuma ooli jirin awal hore, maxay tahay barta sida kadiska hadda kaga soo baxday? Wallahi wuxuu yidhi, ma garanaya bartan, maxaad kaga mashquulsan tahay adigu? Dadka dhan baa jidhkooda baraha ku yaalee, ina mari cunuga aan isbitaalka geyne. Alla, waan baqayaa, bartani maxay tahay? Barti baan ku mashquulo, ilaan anigu bartan bartii caarada noqonaysay, balaayadii cunugani markuu dhashay ii sawirmayay baan soo xasuusanaya. Isagu waxaan oo dhan ma ogey. Wuxuu yidhi, ma garanayan waxaad ka sheekeynay, sidee wax lagu mashquulo maaha bar qof jidhkiisa ku taale, ina mari cunugaan isbitaalka geynay. Cunugii baan isbitaalka geynay. Hooyaan wacnay intaan sii soconay, waxaan dhahnay cunug yaraa wuu naga xanuunsan yahay. Waxaa tiri isbitaalkan idinku imanayaa, qaybta emergency-ga cunugii la geeyay, maadaama dee qandha zaa'id ay haysay. Anagiioo meeshan fadhfadhino, aniyo hooyo aan fadhino emergency-ga hortiisa, oo cunugii yaraan la leeyahay dee qandhadii waxbaa laga jebinayaayo, gabdhihii kalkaalisooyinka ay la wareegeen baa waxaan maqlay gabdhihii kalkaalisooyinka mid ka mid a oo mid kale kule intay kasoo baxeen meeshii emergency-ga hortiisa iyagoo taagan, cunugan yarka ah codad waxaa kasoo baxaya nooc kale ahee, ma maqlaysi horta mise aniga unbaa maqlay? Mid baa waxay tiri markaa, may, anu waxba ma maqlaynin, cunugeer si caadiya unbuu u ooyayo, oohin dee ilmo yaroo caadiya unbaan maqlayay, adigu maxaad maqlaysay? Maya, waxaan maqlayay bay tiri codad nooc kale oo ilmaha sida ay ciyayo kale, xayawaan camal codadkiisu oo kaluu ilmaha yar codad waxaa kasoo baxaya nooc kale. Aniga waxay tiri intaan xanaaqay baan gabadhii soo hor istaagoon ku qeliyon ku yidhi, ma ilmahayga sida xawayaanka oo kale u ciyaya? Ma ilmahayga codka aygoo kale le? Waxay tiri, bismillah, isdeji, isdeji, ilmahaagu waa kee horta? Ilmahaaga ma garanaya anugu, shaydaanka iska naar, yuu yahay marka ilmaha sida oo xayawaanka oo kale u ciyaya? Waxay tiri, maxaas aad ka sheekanaysa? Anigu ma garanaya ilmaha sida xayawaanka u ciyayo, maba dhihin. Waxay tiri hooyadii Nabiil baa iqa qabtay, dee gabadha inaan dilaa ama ku sigtayo saanaan ugu haliilayaa. Shaydaanka iska naar baa la meel baa ay soo fadhiijiyeen. Nabiil hooyadii wuxuu ku yidhi, cunug yar anaa la joogayo, isbitaalkana ku haynaya, xaaladiisana anaa idin soo wacayo, daqiiqad daqiiqad idinla socodsiinaye, gabadhan gurigii geeye. Hooyadii marka waxay aragtay xaaladaydu inay tahay xaalad aan fadhiyin, walwal iyo kurbo iyo cabsi iyo saanaan u cunayaa farahayga. Markaasaan lugaha saas u dhaqdhaqaajinaya, saanaan aniga dhan, cunug yaraa maxaa la yidhi? Cunugeygii muu dhintay? Cunugii waxaa igu furan walwal. Hooyo wuxuu Nabiil bilahanba hooyaday u sheegayay bay aragtay. Marka waxay aragtay inuu wax weyn iga siiya, wax iga qaldan yahay. Hooyo waxay tiri, namari, waxaynu aadaynaa gurigii. Wax yar markaan isbitaalka kasoo dhaqaaqnay waxay tiri, waxaan aadaynaa oon ku geynayaa nin sheekh oo dadka qur-aanka ku akhriya baan kuu geynayaa, oo Sheekh Nasaar la yidhaahdo. Markaasaan idhi, anigu dadkan dad meelaha fadhiya ele dad baan qur-aan ku akhriynaya, saaxiriinta tajaaliinta ma rabo warkooda, dadkaas lama aamino, dadka unbay lacag ka qaataan, dadkaas waa nasaabin. Maya, waxay tiri, isdeji, qof fiican oo ruqya sharciya yaqaano, dadka qur-aan ku akhriyo, qur-aanka Ilaahay wax ku daweeya baan kuu geynayaa si ay xaaladaada u degto. Walwal badan baad dareemaysaa, marka walwalkan iyo kurbadan iyo dhibaatadan si ay kaaga degto baa sheekha kuugu geynaya, ina mari. Aniga hooyadii waan soo baxnay, waxaan nimid sheekhay. Waxaan rajaynayay marka oon filayay oon islahaa oon sida aan maqli jireen filimada ka arkay, nin waxaad u tegaysaan ruuxaamo, ruux wax dee waxyaalaha ruuxaamihi, waxyaalahaas ku shaqada leh ku shaqaysto, gurigiisa bakhuur iyo cataro iyo uunsiyo iyo girgirayaal iyo balaayooyin ay yaalaan oo qiiq shidanayo, tusbaxyo badaan meeshan ay u yaalyaalaan, wax unbaan iska sawirtay aan jirin. Qof caadi oo waxaan u tagnay marka qol ku jira kitaab qur-aan halkan oo kale uu u yaalo oo uu u saaran yahay rixli oo saas uu kala furan yahay, kitaab qur-aan oo kitaab weyn ah. Halkan oo kale qolkan uu ku jiro derbigiisa Ay saas ugu dhegan tahay warqad weyn oo warqad cad ah oo asmaal xusnaada ay ku qoran tahay, asmaal xusnaada 99-ka magaca Ilaahay oo dhammaystiran ay ku qoran tahay. Magac kasta dee magac weyn uu yahay, waa warqad weyn oo derbiga dhan ku dhegan. Derbiga dhan marka waxaa lagu dhammaystiray 99-ka magaca Ilaahay. Sidoo kale mucaawidateynka meelahan oo kale ugu dhegdhegan. Qof wuxuu u egyahay qofku wanaagsan oo qof dee nadiif ah dee oo qof ay ka muuqato khayr iyo qof dee ahlu salaad uu u egyahay. Waxaa halkan oo kala fadhiya marka wiil dhalinyaro ah. Wiilkaas dhalinyaradu wuxuu u akhrinayay bay marka xilliga aan u tagnay qur-aan uu u tafsiirinay. Gadaal baa waxaan ka ogaan doonaa wiilka inuu isagu dhalay oo la yidhaahdo Axmed. Markaan meesha fadhiisanay, hooyaday waxay tiri marka gabadhana waxaan u baahanahay inaad qur-aan ku akhridid. Riyooyin xunxun bay aragtaa marmarka qaar, wax riyo iyo soo jeed waxay la kala garan waayo wax ku aragtaa, sibay welwel iyo cabsi bay dareemaysaa, cabsi baa ku furan. Waxaan rabnaa marka inaad qur-aan ku akhrido. Wuxuu yiri waa yahay, waa hagaag. Waxay tiri marka sheekh wuxuu igu akhrinayay qur-aan, aniguna waxaan saan u fiirfiirinayay bay tiri derbiga asmaul xusnaadan derbiga ku qoran baan akhrinayay oo saas u fiirinayay, magac magac baan u akhrinayay. Magaca Alqahaar markaan marayo, waxay tiri waa ka iftiimayba magacii, iftiin intuu kasoo baxay qoraalkii meesha ku qornaa bo iftiinka wuxuu iga galay indhaha, saanaan hoos u foorarsado. Markaasuu yiri sheekhi maxaa kugu dhacay? Markaasaan idhi bay tiri derbiga iftiinka kasoo baxaya baa i dhibaya. Wuxuu yidhi marka qur-aan baan kugu akhrinaya, haddaad wax maqasho waxyaabaha aad maqlayso dheg ha u dhigin, isku day qalbigaagu keliya ani inuu ila socdo ood dhegaysatid anugu waxa aan akhrinayo. Waxyaalaad maqmaqlay, codod iyo hadalay, waxaas ha u dheg raaricinin, isku day yacni focuska inaad saartid uun aniga iyo waxaan aan akhrinayo. Haye, waxay tiri marka qur-aan buu akhrinayaa sheekha, qur-aan buu akhrinayaa, qur-aan buu akhrinaya. Cabaar markuu qur-aankii akhrinayay, waxay tiri dhegtan iyo dhegtanba waxbaa igaga qaylinaya, wax ooyaya, wax qoslaya, wax hadlaya, wax hanjabaya. Waxaan ahay ninkaagii, jooji waxaan aad wadid, waxaan aad wadid jooji, wallaahi haddii kale wiilkaaga yar baa dhimanaya, wallaahi wiilkaagaan dilaya, anaad rabtaa soomaha inaad idishid. Waxay tiri waxbaa dhegta igaga hadlayo ila waxaad rabtaa inaad idisho, go'aan baad ku gaadhay inaad idisho. Ogow ana haddaan dhinto wiilkaagana waan sii qaadanaya, haddaan dhinto wiilkaagana waan sii qaadanaya. Waxay tiri marka aniga waan suuxay, sheekhina qur-aankii buu igu akhrinaya, kor buu u qaadaya. Waxay tiri waan suuxay, koomaan galay. Hooyadii halkaasoo kale fadhidaa. Ma waxay tiri ma or ordin, dadka qaar baa or orda marka qur-aan iyo wax lagu akhrinayo la qabtaa, la ima qabanin, ma or ordin. Cabaar buu sheekha qur-aanka igu akhrinaya, dhagahana dee waxaa igaga socda hadal kaloo hanjabaad iyo buuq ah. Waan suuxay. Markaan suuxay, waxay tiri sida wax riyoonayoo kalaa noqdo. Isla markiiba waxaan is arkay meel duur cidlo oo saxaraa ah anoo maraya. Sidaan meel saxaraa u marayey anoo waxay tiri gadaal fiirinayo, hor fiirinayo, meel saxaraa ahaan taaganahay, dee bannaan cidla saxaraa anoo taagan baan aan is arkaya, waa riyada dhexdeedii. Waa waxaan arkay bay tiri marka wixii aadka u fool xumayn mar walba ku riyoon jiray oo saas u wada wiilkaygii yaraa. Wuxuu igu yidhi marka waxaan ku idhi jooji waxaan aad waddo, waa diiday, anigu waan dhimanayaa, ogow haddaan anigu dhinto cunugaagana waan sii qaadanayaa, ogow waa ballan, waxaad ballan ku qaaday ood ku indha adagtood go'aansatay inaad aniga dhib ii geysato. Haddaan anigu dhib dareemo cunugaaga umaan hore usii kaxaysanayahay, ogow. Waxay tiri teleefonkaygii baa soo dhacay marka riyad markii halkaa ii marayso, teleefonkii baan qabtay. Teleefonkii markaan saa u qabtay baa waxaa la igu yidhi waa isbitaalkii, waxaan doonaynaa inaan kuu sheegna Diima cunugaaga yarkaha wuu dhintay. Aniga waxay tiri marka waan qayliyey markii lagu yidhi cunugaagi wuu dhintay, zaaid baan u qayliyey, waan soo toosay. Marka waxay tiri waan soo baraarugay. Markaan saan usoo baraarugay bay hooyaday tiri maxaa kugu dhacay? Salaamaad, salaamaad, maxaa kugu dhacay? Sheekh wuxuu yidhi maxaad aragtay? Markaasaan idhi cunugeygii baa dhintay, cunugeygii baa dhintay. Hooyadii waxay tiri shaydaanka iska naar, bismillah, hadday isbitaalka isoo waceen. Waxaa la igu yidhi cunugii wuu fiican yahay, qandhadii way ka jabtay, wuu ciyaarayaa, wuu wanaagsan yahay baa la yidhi. Anaa la isoo wacay be, anaa la isoo. Hooyadii waxay tiri yaa kusoo wacay marka? Teleefonkaagiiba anaa hayee. Alxamdulilah, wuxuu inuu riyo ahaa baan fahmay marka. Yani anoo meel saxaraa joogo waxaan ku riyoonayay ilmahaygii yaraana lasii wato. Kadib teleefonkaygii baa soo dhacay, waan toosay, waa isla riyada dhexdeedii. Teleefonkii baan qabtay, waxaa la yidhi cunugii wuu dhintay. Waan qayliyay markii lagu yidhi cunugii baa dhintay, laakiin macala teleefonka la ii soo diray waxaan dhan isbitaalka isoo wacay riyo unbay ahaayeen. Sheekhi wuxuu yidhi marka teleefonkii waxaa haysa hooyada, cidna kuma soo wicin, waxanoo dhan waa wax ay shayaadiintu kugu samaynayaan oo waxay diidayaan, waxay rabaan yacni buuq inay kugu furaan oo qur-aankan lagugu akhrinayo, qur-aankan inaad dhegaysatid, waxan inaad rakistid bay kuu diidayaan. Waxyaalahan aad maqlaysidoo dhan iyo waxaan hareerahaaga ka dhacaya ha dhegaysana, dheg ha u dhigin. Keliya waxaad dhegaysataa ood isku daydaa inaad muhiimadda saartid anigu waxaan aan akhrinayo.
Haye, iga daba akhri buu igu yidhi, bay tiri. Marka waxaan akhriyay aayad kursidee, iga daba akhri. Wuu akhri, anna waan ka daba akhri, wuu akhri, anna waan ka daba akhri. Haddana waxay tiri waan suuxay. Saas markaan u suuxa, marka sida qof riyoonayo kalaa noqonaya. Meel waxaan tegayaa marka duur cidla ah. Isla markiiba haddana waxaan tegay, bay tiri, meeshii saxaraaga ahayd. Makhluuqii foolxumada badnaa baan arkay oo saan u haya marka cunugaygii, oo cunugii yari uu ooyayo, makhluuqana uu zaaid, waxay tiri, isaguna u gubanayo. Wuxuu isku dayayaa, bay tiri, marka inuu uu isceliyo, awood isu yeelo, laakiin waan u jeedaa inuu xanuun iyo dhibaato dareemayo. Isaguna wuu qaylinayaa, ilmihii yarana saanu u hayaa, ilmaha yarna zaaid buu u ooyayaa. Isagii macalaa ilmihii, waxay tiri, way isla gubteen. Sheekhi aayad kursidii buu ku celcelinayaa, anna waan kaga daba celcelinay. Markan dambe dee anigu, waxay tiri, aan riyoonaya, suuxay, maan akhrinayay, ma akhriyaynin miyaa? Waxay tiri ma garanayo. Hooyaday waxay tiri markastoo aad suuxdid oo markan aan riyoonaya sida nin baabad u hadlaysayba, codod nooc kale aha kaa soo baxaya, hanjabaada kaa dhacaysa. Sheekhanaa loo hanjabaya: "Haddaanaan ku dilin naga jooji qur-aankanaad nagu akhriyaysid, haddaanaan ku dilin." Marka ruuxani uu hadlaya laleeyahay "Haddaanaan ku dilin", waxay tiri adaa hadlaya adiga diimaa, laakiin cod nin camal baad ku hadlaysay. Gabadhi muddaa meeshii lagu soo celcelinayay oo qur-aankii lagu akhrinayay. Qur-aanka markii lagu akhrinayay, maalmihii dambe markay suuxdo sida qof oo si caadi u suuxsan oo kale u suuxaysay. Muddo markay suuxsanaatay, marka suuxdinta kasoo baraarugaysaa kadib, sheekhan qur-aankan uu ku akhrinayay kadaba akhrinaysaa. Maalinkii laakiin ay arkaysay ilmaheedii yaraa iyo makhluuqii foosha xumaa mar walba ku riyoonaysay ee ilmaheeda ka qaadanaya oo gubanaya, maalinkii baa ugu dambeysay inay ama ku riyooto ilmihii oo laga qaadanayo, ama ay ku riyooto wixii dhahaya "Haddaad aniga i dishid, ilmahaagana hor baan usii qaadanayaayo, ogow." Ilmihii yaraana wuu caafimaaday, isbitaalkii waa laga soo bixiyey, iyadii way fiicnaatay, sheekhi waa laga soo kaxeeyey, gurigeedii bay timid, nolosheedii si caadi oo dabiici ay ugu soo noqotay. Laakiin waxay tiri sanad, wax ku dhow sanad baan 24-ka saac guriga markaan joogo, inuu dad ila joogo ma ahane, aan qur-aan un dhegaysanayo, Suuratulbaqara iyo muxuu ahaa qur-aan la isku soo ururiyey oo sheekhu intuu siiyey uu ku dhegeyso guriga unaan dhegeysanayo. Waxay tiri wehel ka dhiganay, wehel caadi uu ii ahaa qur-aankaas guriga laga daarayo. In yar haddaan demiyo waan fikirayaa, waan fikiraya, waan cabsanayaa marka. Laakiin waxay ka dawowday uu Ilaahay kasii qaaday riyadii cabsida badnayd. Waxaan go'aansaday, bay tiri, marka 24-ka saac xataa cunugeer inaan adkaar ku akhriyo, sababtoo ah riyooyinkii xumaaya mar walba ku riyoon jirtay cunugan oo laga qaadanaya ahaa bay waxay ilaa iyo hadda ka cabsanaysaa oo kusoo noqon noqon. Waxay isleedahay cunugaaga arma lagaa qaataa, shahaadinta armay cunuga qaataan, cunuga armuu kaa xanuunsadaa. Cunugii adkaar baan ku akhrinayaa aniga, waxay tahay adkaar baan akhrisanayaa, mar walba qur-aankii baan dhegaysanaya. Ugu dambayn 3 sano kadib caadi baan noqdo. Waxay tiri ma riyoodo, ma cabsado, welwelkii, cabsidii, wixii dhan xaaladaydu caadi bay u kala degtay. Shaqadeydii bay gabadhii dib u bilaabatay, ku noqotay, cunugii xanaanay geysatay. Laakiin waxay tiri cunugayga yarda xataa waxaan baray subaxii markaan kaxaynayo inaan ugu celceliyo, ugu wardiyo guriga markaan ka baxan ilaa xanaanada inta laga tegayo, inaan adkaarta subaxii inaan xifdi siiyo, markaan soo noqonona adkaarta inaan soo xifdisiiyo oon usoo akhriyo galabkii. Waxay tiri waan ogahay wuu yar yahay, laakiin waxaan rabaa isagoo yar xataa inaan baroon ku ababiyo inaan adkaarta xifdisiiyo, si uu Ilaahay uu u xifdiyo, sharku uu uga fogaado. Shayaadiintu haddaba waxa adduunkan inagula nool weyaan, koomkan waxa inagula nool jiman. Waxay leeyihiin kuwo fiican iyo kuwo xun oo shar badan. Kuwa xunee sharka badan marka shartooda waxa kaliya lagaga badbaadi karaa wuxuu yahay in mar walba qofku horta uu weyse qabo. Kow, weyse qabku shay aad muhiim u ah weeyaan. Qofku mar walba inuu weyse qabo, weysadiisa uu ilaashado, adkaartiisa subaxa iyo midda galabkiina inuuna ilaabin, mar walba uu akhristo. Gurigoo kale markasta in qur-aan lagu akhriyo. Guriga markaad ka baxay sidoo kale bismillahi tawakaltu cala Allah inaad hada guriga markaad albaab kasoo gelay sidoo kale bisinka inaad qabsatid. Shayaadiin hadday kula socoto si ay banaanka kaagaga hadho, ina kuu soo raacin, ina guriga kuula soo gelin. Mar walbana yacni guriga ama qur-aan lagu akhriyo ama qur-aan lagu dhegeysto, dee meel fiican oo mar walba dikriga Ilaahay lagu dhex sheegayo uu noqdo. Marka waxaan idinkula talinayaa insha Allah sheekadan waxay ka mid tahay sheekooyinka jimanka. Haddaad aaminteen iyo haddaydaan aamininba, waxa muhiimkee inaan aamino samayno la inaga rabaa wuxuu yahay adkaarta uu rasuulku ina baray calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankan uu Ilaahay inoo soo dejiyey, si shayaadiintaas sharkooda inuu uga badbaadno. Jin iyo insiba Ilaahay sharkooda ha inaga hayo. Qofku inuu weyse qabo, uu weysadiisa mar walba ilaashadana, waxay ka mid tahay iyaduna waxyaabaha xirsi xidhka ee qofku uu Ilaahay uu ku xifdiyo, uu ku nabadgelayo Ilaahay kasakow. Fa amaanillaah, maca salaama.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaan geliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah.
Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.